Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen mar walba barnaamijyo tayala. Qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hoteelka Africa, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Ragga weerarka soo qaaday, inta qofood ay ahaayeen, sida wararka aan ku helayo, iyo baabuur ismidaamina oo qarax ka buuxa oo lagu weeray hoteelka. Hoteelka waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo saraakiil ciidan oo uu kamid yahay Laba Afle iyo Indha Cadde iyo dad caadiya oo hoteelka iska tegey ayaa halkaasi shir uga socday. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya hadduu Ilah yihahdo. Hotel Afrique xaaladiisu waa sidee hadda iminka? Xaaladdu waa sidee? Ma dagaalaad ka socda? Xaaladdu noocee ayay u eg tahay? Intaba waa in la wadaagaya. Marka videoga share gareeya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay qaraxaasi, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaa la ii sheegay ilaa hadda ilaa lix dhaawac. Aniga waxaan la kulmay oo hadda laamiga xaafadan deganaa noogu yimid yar ka baxsaday hoteelka oo dabaqa meesha kale iska tuuray oo ciidamada dowladda ka tirsanaa. Hoteelka markii la weeraray gacmaha iyo meeshan jilibka iyo wax ka gaargaareen. Isagaa warbixintii ugu dambeeyey na siiyey kadib markuu arkay nimankii Shabaabka hoteelka soo gelayay. Intaba waa in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share garee, kooramka buuxiye. Kooramka markii la buuxiye ayaa warbixinta in la wadaagaya. Waxaa la sheegay ragga weerarka soo qaaday ilaa afar nin inay yihiin, sida ay hadda ii xaqiijiyeen dad goobjoogayaala ama rag saraakiil oo la xiriiray iyo caddeeyeen in rag afar Shabaaba ay ahaayeen ragga weerarka tooska qaaday iyo baabuur qaraxa. Horta waxaan rabaa inaa inii caddeeyo, hoteelada lambar 4 ku yaala hoteelo oo ciidan ku filan ay ilaaliyaan maaha. Laba askari, mid ku baaraya iyo mid aaki halkaas la fadhiya. Waayo hoteel ay mas-uuliyiin tegayso oo aan xilleys ka saarin oo dowladduna ay isku xisaabtameen nimanka. Anigu lacagaan rabaa inaan qaato, sababtoo haddii ammaanka aan xaqiijiyo ciidanka lacag iga rabaan. Hoteelka waxaan rabaa inay mas-uuliyiin yimaadaan iyo xildhibaano. Laba askariyaan meel dhigana macquul maaha. Hoteelkii wiilasha maalin lagu weerarayay jalaatada laba askariyaa jooga. Ninka Shabaabka ninkii baar intuu yiri uu kala tuuray, uu soo cararay oo maqaayadda dhexdeeda isku qarxiyay. Haddana nimankan laba askariyo meesha joogta ayaa baabuur qarax afka laga geliyay. Waa aragtay Hotel Afrique ma laga sheekeynaya, qayb dhana soconay hotelka gudihiisa intay aadaysa laba qaybood oo kala maray. Maxaa intaasoo oo isheeg mas-uuli darrada keenaysa? Lacagna waa qaadanaya oo mas-uuliyiinna waa imaanaya, intaasoo kuna dollara ku xisaabtamay, laba askarina waa dhiganaya. Macquul ma? Hay'adaha ammaanka laga rabaa in dalka aan lagu baabi'in dadka. Hoteela lagala la yirahdo may wax askar ha samaynin, xataa askar la'aan noqdo. Haddaa askar samaynaysiina soomaa, waa in ugu yaraan hoteelkaas ay waardiyeeyaan sideed qofood, 10 qofood oo dabaqa kore kuwa ay saarayiin. Hadda baabuurka markii meesha lagu dhuftay, raggii oo lugeynaya meesha ka soo galay, cid walba ujeeda, waa la tooga karay, bash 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 bash, waa la tooga karay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waa mahadsan tahay walaasha macaanta, tankiyo Axmed, adigana Allah ku xafido. Foosiya, Allah ku xafido. Saynab Cumar, adigana Allah ku xafido. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya oo loo yaqaana nabad sugidda iyo Haramcad. Aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo, shaqo fiican ayay qabteen, intaas oo kun oo qofood ay soo badbaadiyeen. Kaaga daranaa inay dowladdu dad nasaba yihiin. Indhacdaa meesha ku jira, Korneel Indhacadde, ciidamada Haramcad ayaa qolkii uu ku jiray ka soo saaray, iyagoo isku sheegaya oo dhahaya waa ciidanka Haramcad, isdeji, bartaada jooga, yaan la cararina, annakaa hotel ku jirna. Ciidamadii meesha soo weerarna meel iskugu gey. Wallahi inaan beenii sheegin, dowladdu waxaan haysanaa iyo ciidan daacada oo dalka iyo dadka u dhibanay. Indha Cadde oo isqadimay oo caawa inuu meesha ku dhimanayo xaqiijiyaba, waa la soo badbaadiyay, isagoo nabad qabaa loo keenay. Ilaaladii labadii, saddexdii, afartii ilaalaha uu watay xataa waa soo badbaadin waaya. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran nabad sugidda iyo Haramcad ayaa ka soo badbaadiyey hoteelku ku jiray, isagoo nin mucaarada Mararkay dhegeyso, dowladda ha ku dhintay dhihi lahayn hadduu kan mucaarad yahay, soo mahayn? Dad badan oo mucaarada intaas ilaa waxaa la sheegay inay ciidamada dowladdu hadda ay ka soo badbaadiyeen dad gaaraya ilaa 150 qofood oo bad qabo, dumar iyo rag iyo iskugu jira. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidamada Haramcad iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee iska xilqaamay in ciidankaasi ay soo afjaraan. Waxaa la ii sheegay in ciidamadii afartaa nin ee markii Haramcad iyo nabad sugiddii ay meesha tageen inay nimankii noqdeen niman isqarxinaya. Cabaar ka bacdi waxaa maqlay bushu miina ku wada xiran, qaraxyo isku wada xireen. Way ugu talagaleen inaysan nolol kusoo badbaadin. Waa ogyihiin Haramcad meelay timaado iyo nabad sugidda meelay tagtay inay iska soo badbaadin. Waa is ogyihiin inay isdilaan, ilaan meeshaan caana kama soo horreeye. Way ogyihiin haddii cid walba ay dilaan iyo jaanis walba ay helaan in saacad ka bacdi meedkooda iyo afkooda saas u yaal lasoo bandhigi doono, naartana ay geli doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabaar ka bacdi markii meel lagu qabto Haram Caday xabad ku dhufato buf ayeris. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, qaraxyada meesha ka duldhacaya raggii gudaha galay ayaa waay wax isqarxinaya oo xabadda markii lagu dhufto qarxay. Marka waa alxamdulilah. Caawa ciidankeenna waxaan leefkan u soo galay inaan ku bogaadiyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad iyo nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed ee iska xilqaamay, wadooyinka xiray, si fiican loo baaray, si habsami leh loo galay hoteelkaas, laga soo badbaadiyey dad mas-uuliyiina oo ay ku jiraan xildhibaano aan laakiin magacooda weli aan ahayn. Waxaa la ii sheegay ilaa ugu yaraan saddex saraakiila iyo xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina iyo agaasimayaal ka shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in goobtaasi laga soo badbaadiyey oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo nabad sugidda ay ka soo badbaadiyeen. Marka mahaddaas Allah iskale. Waxaa inii caddaynaya Hotel Africa hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada dowladda iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Haramcad. Waa lasoo afjaray, gebi ahaan baa lasoo afjaray. Marka qaraxyada dhacayana waa kuwii hoteelka galay ee heli waayey inay u galaan gudaha oo ay mas-uuliyiin ay kamid yihiin Laba Afle iyo Indhacadiyo ay gudaha ku dilaan. Marka waxaa inii caddaynayaa, waxaa bogaadin leh oo dhiirin leh oo in la garab istaaga mudan oo in looga hambaliyeeyo geesiyaasha, soo majeestayaasha, madaxyaasha ciidanka Haramcad iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee isku xilqaamay inay soo qabtaan ama ay soo afjaraan dhagarqabayaashii, arxanlaawayaashii dalkeena iyo dadkeena inay baabi'iyaan ugu talagalay ee waclada ah ee caawa naarta u hooyanaya soo afjaray. Aadan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo saraakiisha gobolka Banaadir. Waa mahadsan tahay Axmed Umaya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa keliya inaan inii sheego, nimankaas waa lasoo afjaray. Waxay ahaayeen hal baabuur iyo afar nin sida lai xaqiijiyey. Aniga raggii meesha haddaan la hadlay, ilaan meesha hadda already waa xiran tahay. Waxaa war nimankaan niman loo geli kara maaha. Haram Cad iyo nimankaan la leeyahay nabad sugidda niman loo geli kara maaha. Cafiif waa mahadsan tahay, Habar Nasro adigana waa mahadsan tahay dhammaantiin. Aniga liveka haddaan mar soo galo waa ogtiin, guddoomiyaha mar hadduu live soo galo warbixintii ugu dambeysay inaan idin siiyo oo inta videoga share garaysana waa mahadsantiin. Gaarsiiya marka Shabaab iyo kuwa arxanlaawayaasha oo dalkan dhibaatada la rabana gaarsiiya. Waa lasoo afjaray, alxamdulilah. Waayo dadki waa laga badbaadiyey. Way u suurtoobi weyse ciidamo aqoon leh, taya leh, saraakiil yaryar leh. Kaaga daranaa markii waxaa la ii sheegay oo hoteelku qaraxa ay nimankan ku dhufteen, isla markii ay weerareen ciidamada Haram Cad, isla markii iyakoo gaariyaal watay ka gaareen, waxayna ka bilaabeen qaybta kale si ay dadka uga badbaadiyaan. Nimankan niman jaranjaro wata oo saraakiishooda kuwa yarora oo Farxaan Qarool uu kamid yahay jaranjarada derbiga intay saartaan ka booday. Marka nimankii Shabaabka waxaa u suurtoobi woobi inay gudaha u galaan dabaqa ay dadka mas-uuliyiinta ay saaran yihiin oo Indhacadde ka mid ah. Hadda Indhacadde Haram Cadaa soo badbaadisay, waa lagu soo wareejiyey baabuurkiisii iyo ciidankii staafka lagu soo wareejiyey. Hadda gurigiisuu aad, isagaa saacadaha soo socda hadli doona, waana maqli doontiin. Waxaa la rabaa dowladda in looga mahad celiyo. Dowladdu cadow maaha, laakiin mucaaradka cadow ku ah, mucaaradka ayaa cadow ku ah. Intaas ogaada, dowladdeenna cadow maaha. Dowladdeenna muwaadin walba, ciidankeenna muwaadin walba iyo fikri walba u wato ciidankeenna waa u siman yihin. Ciidanku niman siyaasad ku jira maaha, niman qabiil taageera maaha, waa ciidan sharaf leh oo dalka iyo dadka u shaqaynaya.
Iyagoo loo sheegay inuu Indhacadda gurigaas ku jiro oo qolkaas ku jiro oo la xaqiijiyey oo ciyaalkiisa istaafka gudaha joogaan la yidhi ma geli kartiin. Bal fiiri, ciyaalkii istaafka waxaa la yidhi ma geli kartiin, halkiina joogaa la yidhi, ma geli kartiin ali. Sababtoo laba ciidan meel kama wada dagaalami karto aan is aqoon. Laba ciidan oo is aqoon meel kama wada dagaalami karto. Halkaas joogaa la yidhi. Ciidamadii Haram Cadaa galay, nabad sugidii waddooyinka xireen, qof walba oo baxsanaya ama nin cararaya in la qabto oo la xaqiijiyo. Hadda meeqaa dabaq iska tuurtay yarkaan hadda inii sheegayo, wallahi farmashi meeshaan lagu daaweynaya, wallahi na beshin gacmahaasi lagu hajo kasoo gaar, dabaqu iska tuuray. Waa la qabtay markii la ogaaday kaarkiisa aqoontiga socaliya. Marka waxaan haysanaa ciidan iyo dowlad fiican oo dalka cadow ku ahayn. Haddiiba maanta niman mucaarada oo hoteelkaas ku shirayay oo dowladda Soomaaliya iyakoo shiraya lug goynaya la yidhi Shabaaba u galay oo dowladda badbaadinayso, waad dareemi kartiin qof walba oo muwaadin intaas ogaada. Marka dad badan oo dowladda cadow u haysta, waxaan leeyahay ciidanka dowladda cadow ma ah. Haddaa adi Farmaajo cadow u haysato, ciidanka dowladda, nabad sugidda iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab ma aha cadow. Muwaadin Soomaaliyeed oo cadow laga badbaadiya hata Indhacadda caawa wuxuu ku jiifaa ciidankii Soomaaliyeed iyo kuwa isaga hadda waardiyeynaya ee staff kuwa inay u siman yihiin. Caawa nafsadiisiyaa loo soo badbaadiyey isagoo bad qaba, Shabaabna ay taaban waayeen. Kula tahay Shabaab, nin Shabaab hadduu Indhacadda arki lahaa inuu dili lahaa, waa isku qarxin lahaa isaga dhan, sababtoo intaas ka rabaa Indhacadda dilu ka rabaa. Marka waxaan idin xaqiijinayaa niman lafna caari ahaayeen, baabuur xun oo yariisa oo qarax ku jira ayay albaaba ku dhufteen Hotel Africana. Laba nin aa waardiyeysaba. Hotel si fiican loo waardiyeyo, ciidamo awood leh ay waardiyaan maaha. Hadda gaariga markii meesha lagu dhufto, ciidan awood leh hadday joogaan, afartan nin waa la toogan lahaa, laamigaa lasoo dhigi lahaa daasi. Intii qaraxaas albaabka hore maraysay iyo ku dhimatane, Allahu naxariisto. Laakiin inay gudaha galaan oo dadkan mas-uuliyiinta ay gaaraan oo dilaan ma dhicin. Warkay dhegeyso, ma haddaas waxaa iskale ciidankeenna Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo ciidanka nabad sugidda iskale. Wallaahi geesiyaal waxaan haysanaa saacado soo afjaray, waxay ka badbaadiyeen inay galaan. Bal Ilaahay in ku dhaaray, niman dabaqa intay jarjar saartaan iyakoo qorigoodii wato, fiiri jaranjaro ku socdaa meesha uu korayay, nin qori watoo diyaarsanaa saaran, kama cabsoonaya ninka Haram Cad isagoo xarig ku socda in la togto, kama cabsoonaya. Wuxuu aaminsan yahay haddii isagoo xarigga saaran madax laga togtana inuu ku dhinto, hadduu ka badbaadina dalkiisa badbaadiyo. Waxaa laga sheegay in ciidamada Haram Cad iyo nabad sugidda inay jaranjarooyin ku galeen hoteelka, dadkii laga soo badbaadiyey, gabdho laga soo badbaadiyey, mas-uuliyiin laga soo badbaadiyey, Shabaabkiina ay u suurtoobi weysay inay gudaha u galaan. Marka waxaan leeyahay Shabaabna waa gaarsiinaya, cadowga Soomaaliyana waa gaarsiinaya, Kenya iyo Imaaraadna waa gaarsiinaya. Adeer, dalkan ciidan iyo dowlad awood laha ka jirta, sidaasaa laydin soo afjaraya. Cadow walba oo Soomaaliyana waa u dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay madaxda sare ee dalka, saraakiisha, dhallinyaradaas caawa u horay naftooda dalka waa in la abaalmariyaa, darajo la siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii caawa nimankii dadkaas soo badbaadiyey la dallacsiiyo, waxaan hubaa Shabaab dambe inaysan hotel aadeen, Shabaab dambe inaysan hotel aadeen. War heer waxaa la gaari la yidhaahdo hadda nimankii Ealin Hotel geli jiray, hotelkii ku yaalay xeebta Liido ee ninka 30-ka milyan uu leeyahay, nimankaasi caadaa loo togtogtay, tog loo togtogtay. Shabaab waxay yidhahdeen see u dhimateen, cadow u dhimateen. Madaxooda iyo koo waartay midkii jarjarta saarnaa, iyadoo afka uu afka xabadda uga taalo jarjarta jiif, waad aragteen see u dhimateen ali. Qarax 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 inaa isku xirtiin hadda xabaddaa lagu dhufanaa, adiga dhan horta baab waa lagu waay, hilibkaaga waa lagu waay, yaa lagu aragba. Marka nimankii caawa meesha galay kulligood qaraxyay isku xirxireen. Sidaasaana marka ciidanka dowladdu ay u tooganayeen. Marka qaraxyo badan ma jiro, dhibaato badan meesha kama jirto, waa la soo afjaray alxamdulilah. Dadkii intii ugu badnaadna waa laga badbaadiyey. Hadafkii iyo xaasinnimadii ay lahaayeenna maysa gaarin. Waxay halkaas ugu talagaleen qof walba oo jooga, ama shaqaalahaado, ka maqaayadda ka shaqeeyahaado, intaba inay baabi'iyaan. Laakiin tii Ilaahay ma dhihin, tii Ilaahay meela taala, taa ku tashanaya meela ma taala. Shabaab waxaan u sheegayaa, wallahi ninkaa dhammaanaya, shacabka Soomaaliya inaysan dhammaanayn. Kuwii caawa ku dhintay, kuwaa hadda koraya, kuwaa hadda dhashay ma dhammaanayaan. Shacabka Soomaaliya ma dhammaanayaan. Waa aragteen, Allahu naxariistee, nimankii wasiirada, afartii wasiire Qamariga ku jirtay oo Hotel Shamo lagu laayay, iyo saddexdii agaasime iyo 200 oo dhalinyaro ayaa la dilay. Hotel 14-kii Oktoobar 1000 qofood aa disheen. Weli Muqdisho laguheedii iyo dadkeedii weli waa noolyihin. Muqdisho hadduu qof dhinto, qofaa dhalanaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Shabaabow, ininkaa dhammaanaya maahe, shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ma dhammaanayo. Waxaan rabaa ininkii mucaaradka inaan inii sheego, wallahi waa dhammaanaysiin, wallahi waa dhammaanaysiin. Haram Cadaa joogta, Waa layni soo afjaraya. Afka xumbo ininkoo ka keenaya, afka xabad laydinka gelaya. Niman ininka aqoon badan, ininka tababar fiican, ininka geesinimo fiican, waxay qarax iskugu soo xireen boosidaas inuusan Haram Cad arag, oo haddii xabadda ka dhamaato uu isqarxiyo. Haram Cad intaysa soo gaarin ayuu rabaa inuu isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, alxamdulillah, waa la guulaystay, dowladdeena waa guulaysteen, qarankeenna waa guulaystay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeyo falkii caawa dhacay. Waa dhacayaan, waana dhici doonaan. Dad walbaa dhimanaya, annakaa dhimayna. Annaga hataa hotelka waa aadi karnaa, waa ku dhiman karnay. Hortiisa anoo ka marnay nala kulmi kartaa. Qof walba waa dhimanaa. Dalkan iyo dalkaana horu u soconaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noo caafimaadana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad deg dega noo siiyo. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka qaraxaas ku dhaawacmay hadday caafimaad fudud yihiinna dhaqatiirta iyo isbitaallada ha loo fududeeyo, haddii dhaawacyadoodu ay halis yihiin si deg dega dibadda ha loogu qaado. Ciidamada geesiyaasha, soo majeystayaasha, manaxayaasha Haramcad iyo NISA iyo booliiska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Allah in sharfo. La-aantiin dalkan waa la baabi'in lahaa. Caawa hoteelkaas saacaday haysan lahaayeen, dad badanay leyn lahaayeen, bambooyinay soo tuuri lahaayeen, looma geli lahayn, albaabka cidna kama aadeen, dhinacaas cidna kama soo gasheen. Habeennimo waaye. Waxay noqon lahayn marka saacado inay qaadato, saacado inay qaadato oo la yidhahdo qoryo waaweyn ha lagu fujiyo, nalalkii waaweyn hala keeno, ha lagu ifiyo. Nalal waaweyn oo ciidanka dowladda waxay leeyihin oo haama oo lagu ifinayo qofka, oo magaalada dhan hal mar nal ka dhigay. Aad arki karin meesha laga shiday, maba arki kartid meesha laga shiday. Xabadda meesha hadda ku soo ritid ma ogaan kartid, nal lagugu ifiyo. Marka waxay noqonaya in nal la keeno, caawo dhan la raadiyo midkii luuq gala. Goorma marka meequu dilaa? Marka meeq qofoodu dil? Meeq qofoodu dil? Ugu yaraan waxay dileen 50 qofood waa dileen. Maxay marka noo sheegay haddii 50 qofood ay dileen oo iyakii la dilay? Maxay noo sheegay? Waxay noo sheegaysa male. Annaga laba qofood oo qaraxaas nooga dhinta ayaa nooga qiimo badan. Balwarkayga dhegeysa, laba qofood oo qaraxaas ku dhiiman badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaa waxay tahay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, bad news iyo naxdin iyo inaan caawa nidhaahno Allahu naxariiso wiilkan qaraxu ku dhintay, mas-uulkan qaraxu ku dhintay, gabadhaan iyo wiilkan bajaajlaha sawiradooda lasoo dhigdhigo oo heladooda markii loo geeyo la yidhahdo madiinu yaalla waa dhintay. Aniga intaasaa naxdin noogu filan. Laba qofood oo qarax nooga dhinta ayaa dhibaato noogu filan. Marka maxay sheegaya 50 qofood ay dileen? Marka maxay dilid haddayba 50 qofood dileen oo la dilay, maxay sheegay Shabaab already qarax isku soo xiray, wacl waclalaayo, xaaraan lagu dhalayo, diinta ku qaraabanaya, kana diinta sheegay oo naarta gelay? Muxuu sheegay hadduu isqarxiyo? Waaba ugu talagalay ninkaana. Marka waa aadan uga xumahay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Muqdisho, waa amni. Waxaan leeyahay aniga dhaliil ma hayo, wax dhaliila oo hay'adaha ammaanka ama booliiska ha ahaato ama nabad sugidda ha ahaato aan dhaliil u hayo ma jirto. Waa ammaanantiin, wallahi waa ammaanantiin. Muqdisho intaani inka badan maalin walba ma ogidin. Ininka waxaa maqashin qaraxa dhacay, meelaa la weerar diyaaranaya, qaraxa dhacay, isheeg maxaa la yidhaahdaa, qaraxa dhacay, maxaa la yidhahdaa, intaasaa la sheega, bishii dhan saasaa la sheegaa. Qaraxa dhacay, isheeg maxaa la yidhaahdaa, Shabaabaa meel qabsaday. Waxay ahaan jirta joogto, hadda waxaa joogta oo maalin walba joogtaa ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NIS ayaa guri ku yaala lambar 4 baabuur qaraxa iyo raggii wada ka soo qabtay. Caawa waxaa maqlay ciidamada sida gaarkaa u tababaran NIS ayaa guri Dharkeynle ku yaala rag Shabaab oo la raadinayay. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Maalin waxaan soo maray degmada Wada Jir, aniga wiilal dhalinyaraa meela aadnay, bajaajaan wadanay, u soconnaa, waxaan ku nimid meel ciidan nabad sugid u xiran yihin bes. Meesha marka dada taagtaagan, guriga ay ku hareeraysiin bes. Ani istaajaa niri ni qof, aniga in qof meesha lagu dilaa moodo. Marka laba gaari oo nisaa marka arkay, markaasaa la yiri guri meeshaana lagu jiraayo, rag laga tumishay ku jiraan. Marka maalin walba waxaas cid soo dhigta iyo cid ka sheekaysa ma jirto. Every day, every night ciidamadeena dowladdu waxay qabtaan Shabaab iyo guryo qaraxyo ku jiraan iyo rag la raadinayay oo GPS telefoonada lagu xiray. Marka mudnaanay leeyihiin. Marka maalin walba waxaa la maqli jiray hotel hebelaa la galay, meel hebelaa la galay, raggaa la dilay, hotel hebelaa la qabsadaa la maqli jiray. Laakiin hadda maalin walba magaalada Muqdisho cid ammaanaysa dowladda ma jirto, cid hay'adaha ammaanka ammaanaya kuma jirto. Habeen iyo maalin waxaa la qabtaa qaraxyo iyo rag Shabaab, cid sheegay ma jirto.
Marka way ammaanan yihiin. Markii 3dii bilood, 4tii bilood amniga dalka la wejina, hal baawar oo qaraxa waa baxsanaya. Marka waa uga mahad celinaya saraakiisha amniga, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intii naga dhaawacantana Allah caafimaad deg deg noo siiyo. Intii ku dhimatay caawa shilkaas dhacayna oo aan sawiradooda iyo cadadooda saxda in la wadaagi doono saxadaha soo socdana insha Allah, iyo gaariga qaraxa meeshu ka yimid iyo ragga inta ay yihiin oo dhammaystiran. Laakiin aniga waxaa lee sheegay inay shan nin ahaayeen, shan nin inay ahaayeen. Xaqiiqadaas ma hayo, laakiin markii hoteelka la galay oo ciidamada Haramcad iyo nabad sugidda galayna lee sheegay in nimanka markii la toogtaba ay qarxayeen. Marka waa niman iskugu soo talagalay in haddii la qabto ay isqarxiyaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax dhibaataa ma jirto. Afrika hadda waa nabad, waa la soo afjaray. Ciidamada dowladda gacanta ku haya, mas-uuliyiin ayaa tegi doonta hadda, waa in la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta marka ay tagaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta amniga gobolka Banaadir marka ay tagaan waa in la wadaagi doonaa falkaas u dhacay iyo baawarkaasuu kusoo galay magaalada iyo meesha laga soo abaabulay iyo warbixin dhammaystiran ayaa inii keeni doonaa. Ciidankeena guulaan u rajeynaya, qarankeena guulaan u rajeynaya. Waxaan rabaa inaan geesiyaasha caawa ka hortegay cadowgii Shabaabka ah inaan idhahdo tankiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guulaa inii rajeynayaa. Qaranka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay Soomaaliya hees raacdo, qarankeenna ha guuleysto, ciidanka dowladda ha guuleystaan. Wax dhibaataa ma jirto, waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray. Qaranka Soomaaliya, nimanka Shabaabka waa lasoo afjaray. Qaranka ayaa guuleysanaya, Shabaab ma guuleysan doonaan. Dadaa jecel magaalada inay qaraxyo ka dhacdo, dadaa jecel magaalada inay gubato, dadaa caawa dhan ku faanaya, kuwaa qaraxyo soo dhigaya, kuwaa dhahaya meelaa la qabsaday, kuwaa waxaas dadaa laakiin waxaan u sheegayaa way dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Guulaa inay rajeynayaa, khayraa in kaga tegey. Ku xirnow haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gamareelka furleegna saar si aad update u noqoto adigoo mahadsan. Guul Haramcad, guulayst geesiyaasha soomajeestayaasha Haramcad, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyakan kaalin weyn ka qaatay oo waddooyinka xiray, ciidanka sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda, aadaan kaga mahad celinayaa. Guuleysta, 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 guuleysta. Waxaa waaye Muqdisho hotel la qabsado, saacado lagu jiro, dad lagu laayo ma dhici doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulaa inii rajeynayaa, qaranka Soomaaliya guulaa u rajeynayaa. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qarankeena ha guuleysto, dowladdeena ha guuleysato. Cid walba waxaan leeyahay intaas update inaan kaga dhigo. Waa lasoo afjaray Afriik, waa nabad, mas-uuliyiinta waa laga soo badbaadiyey si nabada. Intaasoo oo dada ku jiray wax dhibaataa ma gaarin. Intii qaraxa ku dhimatay Allah u naxariisto, nimankiina waa lasoo afjaray, way isqarxiyeen markii la togtogtay kulligood. Marka guulaa ina rajeynayaa. Haramcad ha guuleysato, booliiskeena ha guuleystaan, nabad sugiddeena ha guuleysto, saraakiisheena amniga ha guuleysato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona guulaa u rajeynaya. Qarankaa guuleysanaya, qarankaa guuleysanaya. Haddaad igu cusub tahay maxaad waxaystay YouTube ma subscribe saarta, gamareerka furta lagna saarta. Guuleysta, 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 guuleysta. Waa guuleysanaynaa insha Allah hadduu Ilahay, waa guuleysanaynaa. Qarankeenna waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Qarankana waa guuleysanayaa, annagana waa guuleysananaa hadduu Ilahay yidhahdo. Guulaa inay rajeynayaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Khayr baa idinkaga tegey. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaraalka furleegna saarto. Guulaa idinkaga tegey. Wixii ka soo kordha waa livekeena dambe caawa, wixii ka soo kordha waa livekeena dambe caawa iyo warbixin dhammaystiran hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, geesiyaasha Haramcad, nabad sugidda, booliiska, guulaa idin rajeynaya. Khayr badan baa idinkaga tegey. Soomaali Soomaaliya leh. Bye bye.